Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inay deegaankii aan ka soo jeeday Oodweyne ay si wanaagsan madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waxaanse ka xumahay in xalayto taageerayaasha xisbiga Waddani xukuumadda Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay xaflad ay lahaayeen oo si nabada uga socotay hodheel ka mida hodheelada Gabiiley ay xalay gebagabeeyeen. Waxaan aada iyo aad si weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan weyn ee qaadi weyday caawa hoolkan oo dadka qaar dibadda taagan yihiin weli. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii qabanqaabisay ee inoo suurto gelisay inaynu munaasabaddan weyn ee qiimaha badan isugu nimaadno. Suldaan Axmed Jaambiir, Ismaaciil Aadan Cismaan, dhallinyaradii la qabanqaabisay iyo hablihiiba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inay deegaankii aan ka soo jeeday Oodweyne ay si wanaagsan madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waxaanse ka xumahay in xalayto xukuumadda Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay taageerayaasha xisbiga Waddani xaflad ay lahaayeen oo si nabada uga socotay hodheel ka mida hodheelada Gabiiley ay xalay gebagabeeyeen. Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Dadku qof waliba halkuu doonayo isagaa dooranaya oo u codaynaya. Marka waxaan is leeyahay soo dhoweyntii maantee Muuse iyo xafladdan beesha Cabdalle Siciid way isu dhigmaan, soo sidaas maaha? Marka odaygana si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey Oodweyne, ama beeshii madaxweynuhu halkan bay caawa si wanaagsan igu soo dhoweysay. Taasi waxay tusaysaa koritaanka Somaliland ee dimuqraadiyadda, in shacbigu dooran karaan cidday doonaan, oo ay aniga iga leexan karaan oo ay Muuse dooran karaan, ama Muuse ka leexan karaan oo ka dooran karaan cid kale. Waxaan u mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee maanta Somaliland u coday, u sheegtay, una caddaysay cidda ay taageerayaan, oo ah inay taageerayaan isbeddelka shacbiga Somaliland doonayo dhammaantii. Anigoo ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddan iyo dhammaan isbeddel doonka, waxaan u taagnahay difaaca iyo qarannimada Somaliland. Waxaan u taagnahay inaan shacbigiisa iyo dalkiisaba mideeyo. Waxaan u taagnahay in cabashooyinka tira dhaafay iyo maamul xumada jirta aan wax ka qabano. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo beeshani ugu horrayso inay taageeraan isbeddelka Somaliland oo insha Alla keeni doona ictiraafka ay Somaliland inta badan baahida u qabtay, oo run ah oo aan been ahayn. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin shacbiga Somaliland inaynu taageerno isbeddelka, kaasoo shacbiga Somaliland ah riyadiisa runta ah in isbeddelkaasi dhasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo insha Allah. Barnaamijkii xisbiga oo ka turjumaya Dareenka shacbiga Somalilandna dhowaan baan soo bandhigaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waanu ku soo bandhigi doonaa shirka golaha dhexe ee 9-ka Sebtembar lagu qaban doono Hargeysa haddii Ilahay ka dhigo. Shacbiga Somaliland waxaanu leenahay, barnaamijkaa nagu doorta, qabyaalad ha nagu dooranina. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mar labaad beelweynta halkan maanta lagu soo dhoweysay ee noo caddaysay inayna garab taagan yihiin, oo ay anigoo musharaxay garab taagan yihiin, oo ay xisbiga Waddani garab taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka iyo hablaha sida weyn caawa hoolka ugu soo buuxiyey iyo dhammaan dhallinyarada.